في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن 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 أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا.
Walilaahi alxamdu min fadli Ilaahay baynu mahadoo dhan u celinaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala ina makansiiyey in aynu maanta isugu nimaadno madarisadan oo ay usradu aasaastay, oo runtii maanta Ilaahay subxana watacaala uu ogolaaday ardaydaasoo aad iyo aad u sharaf badan, iyagii macallimiintooduba, kuna jiray guri kira ah. Maanta inuu Ilaahay qadaray inaa gurigan Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo loo dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Rabbi subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Usra Saciida Wasacaada iyo guddoomiyaheeda oo ah walaashay Foosi Ismaaciil iyo dhammaantood, iyagoo oo dhammaantood guddi iyo wada guddoomiye miidhana. Wax lagu farxo runtii weeyaan, subxaan Allah, nicmada Ilaahay subxana watacaala maanta ina keenay ee isugu keenay. Barnaamijkayn bilaabanayna ama hadda bacda Ilaahay subxaana watacaala waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka mida ardayda laydhaa Salma oo inoo akhriyi doonto Qur'aan insha Allah.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي بها فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كفروا وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Gruubka Usra Saciida Wasacaada waxa weeyaan hablo walaalaa oo isu tegay, tiradooduna ay ka kooban tahay ilaa 30 hablood. Hablahaasi waxa weeyaan hablo degan magaalada Hargeysa iyo bannaankeedaba. Hablo ka baqan way jiraan oo dalka dibaddiisa degan, hablo gobolada deganna way jiraan oo Usra Saciida oo Sacaada ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala kuwii xaqa isugu yimaadeen Ilaahay waafajiyo in Ilaahay naga dhigo, arrinka aanu wadniyo hawshaana Ilaahay ikhlaas nooga dhigo. Intaa kadib walaalahaas waxay ku dadaaleen wax badan inay diinta ka qabtaan. Usra Saciida Wasacaada waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2017 bishii koowaad ayaa la aasaasay. Taqriiban waxay jirtaa 6 sano waxba ka dhiman, 5 sano iyo xoogaa ayuu jiraa gruubkaasi walaalaha ah. Marxalado badan ayuu soo maray. Marxaladaha uu soo maray awalan, marxaladaha uu soo maray gruubku, awalkii ugu horreeyay waxaa lagu bilaabay 8 hablood. Walaalo Nimco Cumar Xasan ayaa guddoomiye ka ahayd. Taqriiban waxay haysay 4 bilood ayay guddoomiye ka ahayd. Walaalo 4taa bilood 8da hablood ayay ahaayeen. Waxaa la wareegay markii dambe walaalo Ifraax Xasan Aadan oo iyaduna haysay hal sano oo wax ka dhiman yahay. Madarsadan aynu maanta u fadhinana aasaaskeeda lahayd, Ilaahay iyadana ajarkeeda ha ka siiyo. Waxaan la wareegay madarasada 2018kii bishii lixaad ayaa gurubka lay dhiibay, madarsaduna markaa ay aasaasnayd 2 bilood. Intaa iminka aan anigu guddoomiyaha ka ahaa Usra Saciid oo Sacaada waa 4 sano iyo 2 bilood. Wax badan baa qabsoomay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ardaydaa quruxda badan ayuu Ilaahay nagu guuleeyey inaanu hayno oo ay madarsadii aanay naga ciirin oo aanay naga dhaqaaqin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Wixii ay qabatay usradu waa fara badan tahay, laakiin inta anigu aan ku soo dhowaanayo aan walaalaha rabay inaan la wadaago waxa weeye aasaaskii Usra Saciida Wasacaada. Walaalahaasi iminka waa wada fadhiyaan badankoodii baan malaynaya, inta dibadda inagaga maqan mooyaane inaanay galabta waxba ka maqnayn baan u malaynaya. Walaalihii wada joogaan.
Hawl badan bay hayaan oy qabtaan oo dacwadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Aad baan u salaamaya iyagana, waanan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Usra Saciida wa Sacaada, Allah idin barakeeyo.
Haddii aan ka hadlo waxqabadka Usratu Saciida wa Sacaada, waa urur diineed. Waxa uu kasoo farcamay urur weynaha la yidhaahdo Ikhwatu Fillah Nicmata Rabbaaniya, waa farac ka mid ah. Waxyaabaha ay usradu qabato haddii aan qodob qodob u eego, waxaa ka mid a atacaawanu baynahum, inay maaragtay dhexdooda usradu iscaawiso. Jawaanibta ay usradu iska caawiso waxaa ka mid a bukaanka, xanuunka usradu. Haddii qof walaalaha Usratu Saciida wa Sacaada ka mida dhibi ku timaado oo xanuun ku yimaado, waxa weeyaan usradu waxay u taagan tahay inay walaalkooda isgarab taagaan. Qodobka labaad ee usradu iska caawiso waxaa ka mida geerida, oo ay maaragtay iska caawiyaan, oo ay maaragtay tacsi iyo isgarabtaag walaalkaa musiibada ku timi ay la garab taagan yihiin. Qodobka kale ee ay usradu iska caawiso waxaa ka mid ah arooska. Haddii walaalaha ama Usratu Saciida wa Sacaada qof ka mida ay hawl farxadeed usoo korodho, maaragtay usradu way garab taagan tahay. Waxyaabaha kale usradu iska caawiso waxaa ka mid ah umusha iyo waxyaabaha duruufaha gaarka ah ee usrada dhexdooda ka jira. Acmaasha ay Usratu Saciida wa Sacaada qabato haddii aan sira dul taago, waxaa ka mid ah inay afur u sameeyaan bisha Rabadaan walaalaha madarasada. Waxay kaloo ka qayb qaataan walaalaha dhimirka ee maaragtay xaafadan inay iyagana ciidsiiyaan bisha barakaysan. Waxay kaloo usradu samaysaa oo ay gacanta ku haysaa madrasadan oo ardayda ay dhigata tiradoodu ay tahay 100 arday. Dhaqaalaha ku baxa ee ay ku socoto madrasaduna usrada ayaa dacmisa oo bixisa. Ilaahay ha barakeeyo Usratu Saciida Wasacaada. Waxay kaloo Usratu Saciida Wasacaada ay maaragtay ka qayb qaadataan, sida magacoodaba aad ku aragtaan, arrimaha qoyska. Waxay sameeyaan nashaadaad horumarinta qoyska iyo dhiirigelinta lamaanaha. Usrada waxyaabaha ay qabato oo maanta tan ugu weyn ee aynu maanta joogno, waxay qayb libaax ka qaadatay oo ay qayb muhiima ka qaadatay dhismaha madarasadan. Bifadlillaahi wamanihi ayay kaga qayb qaadatay. Lacagta ay maaragtay usradu ku garab istaagtay dhismaha madarasadan waxaweeye $11,466. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu acmaasha usradu mid maaragtay sii socota uu ka dhigo. Usratu Saciida wa Sacaada waxyaabaha ay higsanaysa waxaa ka mid ah inay furto qayb gelin hore ah oo ay madarasada kusoo kordhiso, waayo madarasadu markii hore waxay hayduun gelinka dambe keliya. Waxyaabaha kale ee aanu higsanayno waxaa ka mid a, ama usradu higsanayso, in qaybtaa bannaan maaragtay dhismaheeda biidnillaahi albaari si dhaqsaa loo dhammaystiro. Usradu waxay u taagan tahay inay dacwadda ee magaalada ka socota ee ay dumarku gacanta ku hayaan qaybtooda wixii qadra istidaacatihim ee tawjiih iyo maaragtay iyo horumarinba ay ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaataan, insha Allah. Waqtigoo kooban inaha ayaan kusoo gabagabaynaya waxqabadka Usratu Saciida Wasacaada.
Markaskeennan bilicda leh boqorkiina siiyee, xaqa lagu bineeyee, tawxiid lagu barbaarshee, barashada Qur'aanka iyo diinta loogu baaqow. Rabbi waxaan baryayaa markas baaxad weynoo cilmiga iyo binadaba baallaha u fira oo markas lagu badhaadhood barakaysan noqotaa. Ururkeennan bilicda leh noo baadi goobee barta noogu keenow. Rabbi waxaan baryayaa intii maal ku bixisiyo intii soo binaysayba miisaanka barakada yoomka maalinbacadka boqor inuu saaruu jannadiisa ugu bedo. Macallimiinta bacadka noo soo boqoolee wakhtigooda bixiyee hurdo nooga baadow. Rabbi waxaan baryayaa barakada cilmiga iyo nimco iyo badhaadhiyo barkhad inaad ku waartaan. Bulshaweynta dhigatee barbaar iyo dhalliin iyo maamooyin bilan iyo beebi iyo carruurba leh. Rabbi waxaan baryayaa qaar aan tacabka bi'inoo buuxsado cilmiga oo hanku uu bir yahayoo berri looga aayoo barakaysan noqotaan. Barta uu ku yaaliyo goobta laga bineeyiyo deegaanka baallaha, Rabbi waxaan baryayaa nimco iyo badhaadhiyo inuu horumar buuxiyo Barkhad noo horseedaa. Aamiin.
في موضوع اليوم
تعلم من فضائل القرآن أن أهل القرآن هم أهل الله، أن تلاوة القرآن أعظم من أنفس الأموال الدنيا، أن كل حرف فيه ب10 حسنات، أن كل آية يحفظها المسلم يرفع الله بها درجة في الجنة، أن كل آية يحفظ المسلمين يرفع الله بها في درجة الجنة، أن تعالى لا يعذب الإنسان، أن الله تعالى لا يعذب الإنسان حفظ القرآن وعلمه، أنه يأتي شفيعا أصحاب الذين كانوا يعملون به في الدنيا، أن أفضل الناس كلهم هو من تعلم القرآن وعلمه، أن القرآن هو من أعظم القربات التي يتقرب الله بها وحب إليه، أن خلق كلهم يكتبون في كل ليلة من الغافلين إلا من قرأ القرآن، أن البيت الذي يقرأ فيه القرآن تحصل فيه خيرات وبركات ونشاطات، ويحفظ الله تعالى من أهل البيت من كل سوء، أنه يرث الإنسان راحية ذكر الحسنى في السماء والأرض، أن صاحب القرآن يكره الله تعالى عز وجل عليه وعلى والديه يوم القيامة بأنواع عظيمة من التكريم.
Wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin, wuxuu diidanaa nafluhu wareegta kasoo baxdiyo, warqada kuma yeelan karo, warqada kuma yeelan karo. Wixii dhacayuu ogyahay, wadiyo ajashuu hayaa, qofkuu waqtigiisu galo ifkuu ka wareejiyaa. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin. Ma dhalin wiilal iyo gabdho, isaga weli looma aha, ma raba weheliyo kalkaal, wuxuu doonuu falaa. Qofkii u walwalaadatii nimcuu ka waraabiyaa, ciduu ka wareegsadiyo ma jira duul waabin kara. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin. Qofkii uu wakiishashay magaba wacad kuula galay, jannada webiyaal burqada gunteeda wareegaya, ninkii muta u galshaa. Wayaa kan adduunka baas ninkii raacee walhada, misana weeraraadmiga agoonta waxooda cuna, hantida weecsadee lunsada, inta ka waaban jirin wuxuu diyaashanaa. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin, warmiyo xukun joojin karin. Aanan wareerugelin walaahaw iyo layaab, waqtiga lagu lumin ciyaar, wuxuu wadiyo loo helo dariiq, wuxuu soo diray ambiyo rasuulkii waanadiyo wacdiga dadkiisa baray. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin. Wuxuu leeyahay sagaal ay 90 magac wehlido, isaga waaxido baryaha cidna looga dhigin, isaga waaxido, isaga waaxido burqada gunteeda wareejoo dunida dhigay, isaga webiyaal burqada cirka waqal nooga shubay. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin. Adduun lagu waarimaa cariishkii waabta iyo midkii dabaq weyn dhistaba jid qura bay wada maraan. Waxay gelayaan qabriga saddex weeroodunbaa la weydiiyaa kutood, la weydiiyaa kutood. Weynihii ku abuuray iyo waa kuma nebigii ku faray waxyiga eebbiyo sharciga diintii wakiilku ahayd. Allaha weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin.
Goobaha cilmiga lagu barto iyo cilmigaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharaf u yeelay, kor u qaaday. Ummadina hore uma marto ilaa cilmi inay ku horu marto mooyaane. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa dadka iimaanka leh ee ahlul iimaanka alla yaqaanka iyo kuwa aqoonta leh.
Aqoon la barto oo waxa weeye loo soo fadhiisto oo loo dadaalo waxa ugu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa Nebi Maxamed amar ku siiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala barto. Qofku aqoonta meel kasta hadduu ka gaadho, laakiin uu garan waayo Allah inuu yahay waaxidun axad fardun samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, aqoontiisu waxay sheegaysa ma laha. Aqoon la barto waxay keensanaysaa qofku markuu Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo cibaadaadka laga rabo iyo siduu muslimka ula dhaqmi lahaa markuu barto, inuu noqdo dadka Ilaahay ugu dhow, uguna aqoonta badan, uguna cabsida badan. Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam wuxuu leeyahay: waxaan ahay ka Ilaahay idinku cabsida badan, idinkuna aqoonta badan. Ilahay wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka edabsada oo xuquuqda uu ku leeyahay garta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansama addoommadiisa ka baqda baa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamaya.
Waad aragtaan adduunyadan sida yaree looga soconayo, waxaana iska fiican qofku intuu wax kale ku mashquuli lahaa inuu camal dacwi ah uu ku mashquulo. Aad iyo aad bay muhiim ay u tahay. Anigoo dee intii ni wada garanaya de hablahaygii aad tihiin, runtii aad iyo aad u qiimo badan, wakhtiyo badanna aynu isla soo qaadanay. Wakhtigoo ininka wada asxaabal ciyaala sad wakhtigiina iskaga jaraysaan, naftiinna waxaa yar aad ka goynaysaan. De maanta maasha Allah midhihiisii aad gurateen, de alxamdulilah aad ka goynaysaan. De waynu quraacanaa, waynu qadaynaa, waynu cashaynaa, haddana qofku saa wax iskaga yara jarin dee kama go'ayso. Marka 110 dalool ayaa kugu soo baxaya. Marka alxamdulilah waxa lagu daydo ayaad mudan tihiin, maasha Allah baan leeyahay. Waayo waqti waxaa la yidhi gaaban hadalkiisna gaaban, dadku way fara badan yihiin, maaha inaad ku sii badiyo maadaamaan dee alxamdulilah waxaan leeyahay dhammaan de waan salaamaya insha Allah dhammaantiinba, khayraan dhammaan baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay dee alxamdulilah dadka halkan jooga ee xaafadan degan aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxaanan leeyahay halkaa dadaalka iyo maanta walaalada kole warkiina maanta horta igu horraysa halkanaan yimaado, laakiin ilaa maantii la asaasay de hablaha ayaga walaaladay waan de gruubkaa weyn baanu ku wada jirnaa, ikhwatu filaahi nicmata rabbaaniya, waan iga warhayay. Hase yeeshee Ilaahay maantuu qadaray inaan xafladan maadaama madrasadu dhammaatay inaan kasoo qayb galo. Waxaa fiican mar haddaad madrasad aad yeelateen maanta aan shilina layni weydiinaynin oo aan ka warwaraynin alla talo bishii xaggan aan ka keena aydu lahayn, dee inaad ka faa'idaysataan. Waayo waa jaanis layni weydiin doono maalinta qiyaamaha layni weydiin doono, ama xujaynigu noqon ama weynii doodi doontaan. Dad dadaalay oo maaragtay maasha Allah dad badan oo kalena ku soo xidhay ayaad noqon doontaan. Si weliba degan ugu sheega dadka maaragtay xaafadda jaarka oo ininkoo dee maadaama dacwaddu samir bay u baahantay, laga yaaba in layni maago, laga yaaba in lagu waan naqaanaba Qur-aanka maxaad noo sheegaysaa, ma hadda annaga nagu horraysa. Marka wax walba inaad u samirtaanoo si yaroo fiican oo dhibirsan. Alkalimatu dayib, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkalimatu dayib sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. De insha Allah biidni illaahi kariin, de alxamdulilah intaasoo wujuuda aad baan ni salaamaya, khayr aan dhammaan.
Maadaamay hablahaas iyagu mashquulsan yihiin ooy macallimiin noqon kari waayeen, waxay ku dadaaleen inay madarasad furaan oy walaalahooga qur'aanka iyo diinta baraan. Qofna wax la baro waxaa ugu qiimo badan qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay. Camalkii ugu khayrka badnaabaad haysaan, diintiiyo dacwaddii baad gacanta ku haysaan, qur'aan baad ummadda barasaan. Ilaah waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay camalkaad haysaan ikhlaas idinka dhigo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa mid waara ilaa qiyaami saaca inuu Ilaahay idinka dhigo. Qof kasta oo inaga midi waa raxiil, adduunyadana uu ka tegayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inuu idiin noqdo camal ilaa qiyaami saaca idiin waara. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa walaalaha muxsiniin, walaasha muxsinada ah ee iyaduna ka qayb qaadatay dhiska madrasadan ee magacaa loogu daray. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay camalkeega mid ikhlaasa Allah uga dhigo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa walaalaha gruubka reer Isbedeldoon, reer Ajardoon oon anu mas-uul ka ahay, oo ilaa maalinkii madrasadaa la furay wixii awoodooda ha la garab istaagnaa oo ka qayb qaadanayay wixii ay awoodaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro camalkiinnii iyo ikhlaaskii aad soo wadeen iyo hawshii aad hayseen. Maanta qurux intaasaa inoogu filan iyo farxad inaynu barxaddaa fadhino, inay ardaydaas inoo qalinjabinayso, in qur-aankaa la baranayo. Qof kasta oo khayrkaa ka qayb qaatay iyo qof kasta oo saciyeyna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Walaalahayna aad baan ugu mahad celinaya, ugu wada qaaliya dhammaanteed reer Usra Saciida Wasacaad. Waxaan leeyahay saad noo soo casuunteen Iyo sidaad noo soo sharafteen baa Allah idiin sharfo, Allah idin karaameeyo, Allah idin ciseeyo dhammaantiin. Ardayda iyo waalidkana waxaan leeyahay, dee maanta khayrkiibaa gurigiina idinku yimiday. Maanta qofna looguma cudurdaarayo jahli, waayo cilmigiibaa meel kasta yaalla, cilmigiibaa ku ag yaalla. Waxaa ugu khayr badan qof kasta oo maanta halkaa fadhiya haddii laydhaa faatixada akhri aynu ku cibaadaysanana, way khaldantay faatixadeennu. Bal wax kalaba ha baranina ee bal qur'aanka aad ku tukanaysaan iyo salaadiinaasuun. Maamooyinka siiba waxaan leeyahay, cimrigii aad soo jirteen dhammaayay, inta idiin hadhay bal salaada ha la saxdo oo ha la barto oo faatixada ha layska saxo oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda. Qofka hadday salaadiisu islaaxdunbuu camalkiisuna islaaxayaa. Marka macallimiinta ha laga faa'iidaystay jaaniska khayrkaa idiin soo galayo. Bal inta ugu yar, inta kaabadda la fadhiyi lahaa laga sheekayn lahaa, bal salaada ha la saxdo. Dhammaantiin waxaan idinku dardaaraya inaydan khayrkaa laydiin qabanin maalinta qiyaamaha, laakiinse kuwii ka faa'iidaysta inuu Ilaahay idinka yeelo.
Waxaan leeyahay ardadaydii, dadaalka bartaa kasii wada. Ilaahay subxaana watacaala waa ka nimcada idiin soo xareeyey, waa ka madrasada quruxdaale ee qiimaha la idiin dhisay. Waa inaad ka soo baxdaan insha Allahu raxmaan madrasada xilkeeda, oo idinkoo qur-aankii dhammaan wada xifdisan aad halkaa kasoo dareertaan insha Allah, oo idinkoo aad noqotaan kuwii la wareegi lahaa madrasada ee daaciyiin ka noqon lahaa ee dacwadda ka fidin lahaa aad noqotaan, oo noqotaan macalimiintii madrasada la wareegi lahayd. Waxaan ardaydeeda dhammaan ka codsanaya inay saa ku wada hamiyaan insha Allahu raxmaan, inay mid waliba noqoto macalimadii la wareegi lahayd madrasada ee dacwadda halkaa kasii wadi lahayd, oonay midna gaabin, midna moobeel ku mashquulin, midna wax kale ku mashquulin, iskuullada iyo howlahan kale waxyaabahan lagu mashquulsan yahay aan lagu mashquulin. Lama diidana inaan la dhiganin, laakiin in qur'aanka gacanta midig lagu qabto oo awoodda la saaro, oo marka qur'aanka la xiftiyo aad qur-aankii halkaa iska dhigto, aad waxyaabaha kale loo gudubto. Laakiin qur'aankii oo kaa dayacan oo kitaabkii Ilaahay meel iska yaallo aan wax kale loo gudbin. Ardayda markaasaan ku dardaaraya inay guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo maxay haytay xilka madrasada ka soo baxdaan sharaftaale ee quruxdaale ee laydiin dhisa maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Aad baan ugu ducaynayaa cid allaaliya ciddii madrasada ka qayb qaadatay. Martidana midh baan leeyahay, aad iyo aad baan martida u salaamaya sharafta leh ee dhammaan guluubadii oo dhan ka mid ahaa, walaalahayga qaaliga ee igu wada culus. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaanaan la soo koobi karin. Waxaan idin leeyahay idinkuna insha Allah dacwaddan garbaha qabano, fadhiga aan ka kacno, fadhi ma yaallo. Runtii dayac badan baa jira suuqeenna, waad aragteen marka la dhex maraayo si dayacaadda faraha badan lee ka jirta, in dumarka xaaladday ku sugan yihiin, gobolku marka dhaco waxyaabaha soo dareeraya, xaaladda la sugan yahay, inaan qofna aanu qofna waxba aanu ku mashquulin oo qof waliba ku fakaro siduu bay-ada u bedeli lahaa, guri walba sidii loo bedeli lahaa, bay-a kasta sidii loo bedeli lahaa, xaafad kasta sidii loo bedeli lahaa. Aynu ku fakarno muctamaraadka sanadaadka marka la isugu yimaado, xaafadda maxaa isbedelay, maxaa soo baxay, maxay ahayd toolayin, intee lagu guulaystay dacwada xaafadda, intee lagu guulaystay, intee la bedelay, intee dhalinyaro la bedelay, intee lagu guulaystay. Ma ku xisaabtana? Ma xisaabinaa sanadka marka laysu yimaado? Soo lama xisaabiyo? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaan leeyahay la sii siyaadiyo.
بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر، وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا.